Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay khilaafka la xiriira doorashada xilligan ee u dhexeeya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay inay aad uga walaacsan yahay kala aragti duwanaanshaha u dhexeysa Ra'iisul Wasaare Rooble, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo qalqal gelisay arrimaha doorashooyinka socda. Qoraalkan ayaa sidan u qornaa: Ugu horeyn, waxaan bogaadinayaa shaqada Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada doorashooyinka, taasoo ku aadan bixinta shahaadooyinka xildhibaannimo ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda meel fiican mareysa. Dhanka kale, waxaan aad ugu walaacsanahay kala aragti duwanaanshaha ka dhexeysa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, taasoo qalqal gelin karta habsami u socodka doorashada waqtiga dheer ee la sugayay ee soo gabagabowmatay. Sida la ogsoon yahay, doorashooyinka waxa ay soo mareen caqabado fara badan oo keeni kara burbur, haddana mar walba waxaa looga soo gudbay wadahadal, isfahan, isu tanaasul. Khilaafkan hadda taagan haddii aan xal loo helin, waxa uu keeni karaa in lagu fashilmo qabashada doorashada, waxaana ka dhalan karta natiijooyin aan dalka iyo dadkaba u wanaagsaneyn oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka jiilka soo socda. Sidaas darteed, waxaan u soo jeedinayaa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Laftagareen inay raadiyaan xal loogu gudbi karo caqabadaha jira iyo isfahan waxa la xiriira doorashada. Tallaabo kasta oo la qaaday waa inay ahaataa mid isku dheelitiran oo la fahmi karo. Ugu dambeyntii, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano xal u helidda iyo isfahanka Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayaa lagu soo koobay qoraalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.